Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa qubnaha wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada warka aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah isugu dhiibay dowladda Qatar, heshiis rasmi ahna la gaaray. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta safarka Xasan Sheekh uu ku tegay dalka Qatar. Qodobada kale ee warka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya dhabarjabka weyn ee soo gaaray maamulka Puntland kadib dagaal dhexdooda ka qarxay xilli ay kusii jeedeen iska horkeenka iyo isku dirka beelaha dega xukuumadda Somaliland dhulkeeda. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa maamulka Puntland oo amar ku bixisay in lasoo xiro wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland Faroole. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh oo la ogaaday in qayb weyn uu ka ahaa dagaalkii ka dhacay Garowe dhowaan. Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidanka qaranka Somaliland oo kusii fidaya fariisimo hor leh oo ay ka qabsadeen ciidankii huwanta ahaa ee isku soo bahaystay inay dumiyaan qaranka Somaliland. Qodobada aan warka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya xoogihii ugu dambeeyay dhaqaaqyo ciidan oo xoog leh oo ka socda gudaha magaalada Laascaanood xilli magaalada ay haawanayso qayb ka mid ahna ay la wareegeen ciidanka Somaliland. Waxaana la filayaa in 18-ka Meey oo ku beegan maalinta qarannimada Somaliland ciidanka ay la wareegaan guud ahaanba Laascaanood kuna dabaaldegaan. Qodobadaas ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waa Qubanaha, subscribe noo saar si aad ula socoto wararka iyo xogaha kala duwan ee halkan had iyo jeer aan kusoo gudbino. Waxaad naga helaysaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka oo xaqiiqda ku salaysan. Aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya ee xasaasiga ah. Puntland ayaa amar waxa ay ku bixisay in lasoo xiro Khadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kalena hadda ah la taliyaha madaxweyne Xasan Sheikh ee arrimaha dhaqaalaha, kadib markii lagu caddeeyey inuu ka dambeeyay dagaalka dhowaan ka qarxay magaalada Garowe oo ciidamo isagu uu lacag soo siiyey dagaalkaasi ay bilaabeen. Qatar ayaa marka hore waxa uu u jawaabay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo dhowaan Qatar iyo madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inay ka dambeeyeen shaqaaqadii ka dhacday Puntland. Cabdi Faarax Siciid wasiir Juxa ayaa dhowaan waxa uu shaaca ka qaaday in maleeshiyaad lasoo siiyey shilimaad marka ay soo galeen Puntland, kuwaasoo doonaya in qas ay ka abuuraan. Waxaana uu sheegay inuu soo abaabulay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo marin kasoo dhigtay wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland Faroole oo lagu magacaabo Khadar Cabdiraxmaan Faroole. Ergeyga Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dhaqaalaha Khadar Cabdiraxmaan Faroole ayaa soo abaabulay weerarkii ka dhacay Puntland dhowaan, gaar ahaan garoonka Garowe, ayuu si aan gambasho lahayn u sheegay wasiir Juxa. Wiilka Faroole uu dhalay ayaa haatan ah la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana amar lagu bixiyey in jeelka lasoo dhigo oo lasoo xiro, maadaama sida la sheegay lagu caddeeyey inuu ka dambeeyey shaqaqadii dhowaan ka dhacday Garowe. Tani waxay ku muujinaysaa in xaqii Garowe uu ku dilaacay iyo Puntland intii ay islahaayeen dagaal iyo colaad cusub oo dagaal sokeeye ah kasii horaya dhulka Puntland. Waxaana Puntland si aan gambasho lahayn uga qayb qaateen dagaalada iyo xasilooni darrada ka dhacday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaana jiray ciidamo Puntland ah oo halkaasi ka dagaalamayay, balse markan dhexdooda ayay ka qaraxday oo dhexdooda ayay ka bilaabatay. Waxaana markaan is arki karin oo is ugaarsanaya madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo ciidamo uu hogaaminayo iyo ciidamo kale oo markaa dhanka mucaaradka, gaar ahaan musharaxiin ilaa iyo 5 musharax gaaraya oo isgarabsanaya iyo ciidankooda. Waxaana ciidankaasi hogaaminaya taliyaha ciidanka BSF ta Asad Diyaano. Ilmo Diyaano ayaa horey waxay dagaal culus kula galeen Boosaaso Siciid Deni iyo xukuumaddiisa, waxaana markaan ay sheegeen in marnaba aysan aqbalin in mar kale Siciid Deni uu soo laabto. Waxaana markan bahasha ay ka qoday gudaha Puntland, Boosaaso iyo Garowe. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in maalmaha soo socda ama saacadaha soo aadan mar kale dagaal uu ka dhaco, maadaama weli ciidanka ay soo fadhiyaan. Waxaana warar hoose ay sheegayaan in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu ka tegay madaxtooyada Garowe, isagoo markaa hadda maciin bidaya inuu qayb ka noqdo shirka dhowaan ka furmaya Muqdisho si gabaad uu halkaasi uga dhigto. Qodobada kale ee isla Puntland inta aan ka bixin waan usoo laaban doonaaye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu booqasho aan hore loo sii shaacin ku tegay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Waxaana khasriga boqortooyada Qatar uu kulan kula yeeshay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Axmed Al Thani.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamad ayaa waxaa kulankooda sida la sheegay diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal ee Qatar iyo Soomaaliya oo kala fogaaday tan iyo markii xukunka ay la wareegtay kooxda Damul Jadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Amniga iyo dimuqraadiyiinta ayay sidoo kale ka hadleen, waxaana amiirka Qatar uu soo jeediyey in dalabaadkiisa la fuliyo oo qaar ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya ee dowladda Xasan Sheekh iyo maamulka Damul Jadiid xilalka laga qaado. Amiir Tamiim bin Xamad ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey guulaha miradhalka ee muuqda ee Xasan Sheekh uu ka gaaray dagaalka uu kula jiro Al-Shabaab muddadii uu xilka hayay ee sanadka ahayd. Waxaana sidoo kale uu u ballanqaaday inuu la shaqeyn doono sidii uu hore ula shaqeeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo saaxiib dhow ay ahaayeen amiirka Qatar. Waxaase uu sheegay in dadka markaa u shaqeeya dalalka kale ee shisheeye sida sirdoona Masar uu sheegay inay ku dhex jiraan dowladda Soomaaliya loo baahan yahay in laga dhex saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh oo shalay gaaray magaalada Dooxa ayaa inta uu ku sugan yahay waxa uu kulamo duceedyo la yeelan doonaa madaxda kala duwan ee dalka Qatar, isagoo sidoo kale halkaas la filayo inuu kasoo xiro mashruuc dib mar kale loogu dhisayo wadooyinka Muqdisho iyo qalabeynta ciidanka qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale, elweerado lagu kalsoon yahay oo shirka ku sugan waxa ay u xaqiijiyeen khubanaha wararka in socdaalka madaxweynaha ee ku aadan dalka Qatar qayb ay ka tahay qorshaha ay dowladda taageero dhaqaale markaa ugu raadinayso dagaalka culus ee wejigiisa labaad dhowaan uu bilowday, kaasoo loogu horjeedo Al-Shabaab. Safarkan ayaa noqonaya kii saddexaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago dalka Qatar tan iyo markii la doortay bishan oo kale 15-kii May sanadkii hore. Waxaase labadii safar ee hore ee Qatar uu ku tagay oo kala soo kulmay fadeexo iyo wejigabax Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo waqtigaas isku dayay in uusan meel marin dalabaadka Qatar ay soo gudbinayaan, kana doorbidayay saaxiibtinimo ula lahaa dalka isu tagay Imaaraadka Carabta. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan u muuqda in safarkan saddexaad heshiisyo waaweyn uu kula galayo amiirka dalka Qatar, isagoo dhammaanba aqbalaya dalabka dowladda Qatar ay hordhigtay dowladda Soomaaliya. Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha Carbeed ee sida weyn ugu lugta leh siyaasadda Soomaaliya, waxayna mashaariicyo kala duwan ka fulisay gudaha dalka muddadii dalkan uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana lagu xusuustaa in dhowr jeer oo isxiga ay soo tababartay ciidamo kala duwan oo hadda ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay xukuumadda Dooxa taageero u fidisay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan iyadoo qayb ka noqotay dhismaha wadooyin waaweyn oo hadda ay ku intifaacsadaan shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. Si kastaba, Soomaaliya iyo Qatar ayaa waxa ay leeyihiin xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheer, inkastoo mugdi iyo shaki weyn uu soo galay tan iyo markii xukuumadda waqtigan jirta xilka ay la wareegtay 15-kii May sanadii hore. Waxaana markan Xasan Sheekh iyo amiirka si weyn ay iskula meel dhigeen kobcinta dhaqaalaha, waxbarashada, amniga iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Waxaana sidoo kale labada dowlad ay iska kaashan doonaan sidii mar kale ciidan xoog leh oo tayo leh loogu dhisi lahaa Soomaaliya. War murtiyeed ee kasoo bixi doona markii Xasan Sheekh safarkiisa Qatar uu soo gabagaboobo halkan ayaan idinkula soo socodsiin doonaa. Ugu dambeyntiina, ciidanka qaranka Somaliland ayaa isku sii fidinaya goobo hor leh oo hore ay ugu sugnaayeen ciidamada huwanta iyo ciidankii Puntland ee kala cararay. Waxaana ciidanka qaranka Somaliland ay dib u qabsadeen goobo hore markaa ay uga baxeen xeelado dagaal iyo iyagoo iska ilaalinaya in dhiiga markaa ay daadiyaan. Waxaa markan halkaasi ku sugan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gaaray magaalada Burco, sidoo kalena booqday qaar ka mid ah xerooyinka ciidanka. Waxaana indhihiisa uu kusoo arkay jabka xooggan ee soo gaaray ciidamadii huwanta ahaa ee goobihii ay ku sugnaayeen dib looga qabsaday. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in bahda caafimaadka ee xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka si deg deg ah ay u dabiibto ciidamada qaranka ee ku dhaawacmay dagaaladii dhowaan ka dhacay gobolka Sool. Waxaana dadkaasi ay jiifaan intooda badan isbitaallo ku yaala Oog, Caynaba, Burco iyo sidoo kale Hargeysa. Guud ahaana oo warkii aad kala socoteen xubnaha wararka intaasi kusoo gabagabeynaya. Subscribe noo saaro, nagu soo biiri si aad had iyo jeer u heshid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka.